Barakaatu. Sidayn la soconno, 28-kii halka waxaa ka dhacay biyo ku soo rogmay magaalada Qardho oo waxyeelo gaarsiiyey. Runtii arrintaas 28-kii bisha ahayd ilaa 29-kii ilaa maalintii ciidda waxaa socday gurmad lagu taageerayey ee dadka ku yeeloobay degmada Qardho. Runtii waxaa uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan wasaaradda haweenka degmada Boosaaso, degmada Garowe, wasaaradda waxbarashada, rugta ganacsiga, runtii nin ganacsadaha oo Gaadaale Dangorayo ama degmada Dangorayo, ganacsade Cali Hogoto, ganacsada Jabiye degmada Gaalkacyood, wasaaradda caafimaadka degmada Buurtinle, runtii ganacsada Xakiima Faarax, hay'adda Muwaafaq, hay'adda Towfiiq, hay'adda degmada Carmo, ururka Mideeye degmada Dhahar, degmada Badhan, shirkadda Bulsho degmada Galdogob, deegaanka Sheerbi, Raado Company degmada Xarfo, kambaniga liyo CCICC, runtii iyo dad kaloo muxsiniina degmada tuulada Kalabayr iyo aageeda, Cabuud Balbalaarsho oo isna ka soo qayb galay oo runtii wax ku darsaday, meesha shirkadda la Taakulo, degmada Cagaaran, degmada Rako, madasha xisbiyada qaran, degmada ama deegaanka Xidda, ururka runtii ururka Xaqsoor, degmada Ufayn, degmada Badhan, Laascaano, degmada Shaxda, Xingalool, xisbiyada xisbiga Hayaan, degmada Taleex, urur Daalo la yidhaahdo, Baraka, qolo muxsiniina, degmada Xumbays, degmada Waaciye iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Doctor Geel Xoor oo isna ka soo qayb qaatay. Runtii intaa waa u mahad celinaya oo ah dadkii dhammaan ka soo qayb qaatay inay soo gaarsiiyaan magaalada Qardho. Daallo Airlines, xafiiska madaxweyne madaxtooyada oo runtii iyaguna ka qayb qaatay. Waxaa halka kale oo jira dad muxsiniin ama hay'adda Manhaaj oo runtii iyaduna ka qayb qaatay, iyadoo ay soo marsiiyeen hay'adda King Salmaan, Baraka City, hay'ad khayri ah iyo Kuwait oo iyagana uga mahad celinaa, oo runtii la odhan karo hay'adaha wax keenay iyaga ayaa ugu ballaarnaa. Waxaa iyagana halka uga mahad celinaya hay'adda Save Children oo runtii iyaduna ka qayb qaatay 1080 qoys oo ah 85 bishii siinayaan oo 3 bilood ah, 480 qoys oo 85 siinay oo 2 bilood ah, qaybta WASH-ka oo 500 qoys kaga qayb qaateen, 80 qoys oo dan yaro iyagana wax siiyeen, 150 qoys oo dan yaro oo iyadana ay gaarsiiyeen dhar iyo waxsaas ah, iyo IDPs-yada oo ay u dhaamiyeen biyo. Hay'adda UNHCR 500 oo qoys oo ay siiyeen mid $100, 900 oo qoys oo NFA ah. Hay'adda DRC 2430 qoys ayay kaga qayb qaaatay. Hay'adda NRC 120 qoys oo emergency shelter ah oo $145 la siinayey, 300 oo qoys oo $100 la siinayay iyagana oo kaga qayb qaateen. Hay'adda World Vision oo iyadana 500 oo qoys oo NFA ah iyo 163 qoys oo $60 ay siinayeen. Hay'adda Bisha Cas oo iyadana keentay 500 oo qoys oo runtii ay ka qayb qaateen. Waxaa iyagana xoolo noo keenay Kalabayr iyo Tuulo Ooman oo 81 neef ah, Damala Xagare oo 25 ah, Jariiman oo 345 ah, waxay isku yihiin 451 bay isku yihiin. Freedom iyadana waa keenta haa. Runtii waxaa halka uga mahad celinayaa intii aan ka tegey, maadaama waqtigu kooban yahay oo aan la wada sheegi karin dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo dhan, waa u mahad celinaynaa. WFP 2500 bay ahayd baa iyadana keentay oo runtii ay kaga qayb qaatay. Aad baa u mahad celinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay maanta waxaa halkaa kusoo xidhmay wejigii koowaad oo raashin qaybinta iyo kasoo qayb wixii la keenay ayaa halkaa kusoo afjarmay. Wixii hadda ka dambeeya dhammaan waxay ku wareegayaan guddigii maaliyadda, iyagoo raashinka inoo yaalna ay runtii ay qaybin doonaan dadka, ay runtii insha Allah iyadana ay la wareegi doonaan qaybta maaliyadda. Runtii aad iyo aad waa umahadsantihiin.
Galabta waxaan halkaan u taagannahay dhibaatadii ka dhacday ee lala wada socday ee Qardho ka dhacday, gurmadkii loo fidiyey, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha Puntland ee gobollada iyo degmooyinka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ama dibad ama gudo intay joogaanba, waa uga mahadnaqaynaa sidii qayb libaax leh ay uga qaateen gurmadkii loo fidinayey magaalada Qardho oo ah magaalo madaxa gobolka Karkaar. Sidaan la wada soconno, gurmadkaasi phase-kiisii labaad ama wejigii koowaad, phase-kii koowaad ama wejigii koowaad waa soo xirmay. Waxaana loo gudboonaa insha Allahu wejigii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sidii kaasi guul ugu dhammaaday inuu kan kalena guul ugu dhammaan doono. Waa mahadsantii.
Lacagtana soo gaartay annaga 2,660,117.
Dollar dhibic 96 weeye lacagta intii la ururinaya noo soo ururtay. Lacagta waxaa ka mid ah 85,380 dollar oo aanan weli liiskoodii akhriyin, aan barri akhrin doono dadkii soo diray haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Meelaha ay naga soo gaareen North America marka la yidhaahdo, waxaa wax naga soo gaareen Maraykanka iyo Canada, waa labadaa dal. Yurub 10 dal baa wax naga soo gaareen: waddanka Britain, Denmark, Norway, Netherlands, Belgium, Switzerland, France, Sweden, Germany iyo Finland. 10-kaa dal baa wax naga soo gaareen. Australia iyo New Zealand oo iyaguna qaaraddaas ah, iyagana waxaa naga soo gaaray lacag. Aasiya saddex wadan: Cumaan, UAE iyo Sacuudiga. Africa waxay naga soo gaartay Zambia, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Masar. Waxaa kaloo lacagtu naga soo gaartay Soomaaliya, sida magaalooyinka Puntland oo kale, caasimadda Xamar oo iyaduna lacag fiican naga soo gaartay, reer Beledweyne oo iyaga laftooda lacag naga soo gaartay, walaalaha Jowhar oo iyagana lacag naga soo gaartay. Runtii dadkaas oo dhan oo muxsiniinta ah oo lacagta intaa la eg isku soo daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta.
Ilaahay baa mahad leh. Aaniyan, waxaan u mahad celinaynaa iyo duco isugu daraynaa gurmadkii tirada badnaa uu hogaaminayey madaxweynaha iyo labadiisa gole ee Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni iyo labadiisa gole, oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee Qarra soo gaaray oo biyaha dhex maray, daribjiif kale noqday. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Degmooyinkii Puntland iyo gobolladii tirada badnaa Soomaaliya, degmooyinkii qeybaha ka mid ah Afrika, intii uu sheegay shiikhu, dibad iyo gudo, dhallinyaradii guddiga qiimaha badnaa, ninkarboodka halkaa taagan oo runtii aad u shaqeeyey, xildhibaanadii wasiirada horaan ugu duceeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii lacagta soo diray oo gudo iyo dibadba, degmo iyo waxba ma kala reebin, haddaan dowladdii sheegay ilaa waxa weeye ee tusad weeye ducadaydu. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa meelaad joogtaanba dadkii lacagaha soo diray oo muxsiniinta ahaa oo khayrka badna, Ilaahay ha idin barakeeyo. Awlaaddiinna, xaasaskiinna, caqligiinna, cilmigiinna Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaa saa noogu jirnaxan Allah idinku jirnaxo, saad nooga farxisan Allah idinkaga farxiyo, saad noogu gurmateen. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa cudurradan COVID-19 iyo halista jirta Allah idinka badbaadsho, dhammaan adduunkana Allah ka badbaadsho. Sadaqadaa la baxdeen adduun iyo aakhira Allah idinku badbaadsho. Ilaahay waxaan idiin weydiinaa midii aad harsataan cashir raxmaan Allah idinkaga dhigo. Gaar ahaan waxaan aad ugu ducaynayaa oo aan jeclahay inaad gaarsiisaan afarta wasiiroo dhinacayga jooga, ugu horreeya Dhaman Cad, oo run ahaantii haddaan maanta awoodo aan insha Allah wax badan qaban lahaa. Iyaga si gaara waxaan leeyahay, iyaga iyo madaxweynahaba Allaha barakay, khayr badan Allaha siiyo. Dhammaan intii shaqaysay, amnigii, saxaafaddii, waardiyaashii, hooyooyinkii, gabdhihii, kulli waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, khayr ku waara. Dhallinyarada hortayda intaan guursanna guur xalaal Allah idin siiyo. Gabdhaha saasoo kale Allah baar hoga dhigo, alla macadaabaal wanaagsan Allah siiyo, khayr ku waara, khayr ku waara. Howlkamadaalow weli waa hogadii.
Sidii mudanayaashii iyo culimmadii iga horraysaba ay sheegeen, halkan galabta waxaan ku haynaa munaasabaddan inaan soo xirro wejigii koowaad ee gurmadka loogu gurmanahayey daadadkii waxyeeleeyey magaalada Tanqardho roobabkii dhowaan ku soo rogmaday. Waxaan ugu horrayn halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, ama ha ahaadeen gudaha Puntland degmooyinkii sida hagarla'aanta u soo gurmaday iyo magaalooyinkii kala duwanaa, ama ha ahaadeen ganacsatadii, ama ha ahaadeen siyaasiyiintii, ururada haweenka, mas-uuliyiintii kala duwanaa, hay-adaha dawladda, culimaa'udiinkii, dhammaan in alla intii qayb ka qaadatay ee gudaha Puntland, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee dabadda joogtay ee jaaliyadaha ahaa oo sida hagarla'aanta jeebkooda ugu soo huray, weliba iyadoo lagu jiro marxalad adag oo uu adduunka ka jiro xanuunka coronaviruska, haddana sida hagarla'aanta u soo gurmaday oo ay ugu horreeyaan jaaliyadda reer Puntland. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba ay ka qayb galeen dalalkii hadda la xusay, Sheekh Fu'aad xusay, laakiin haddana jaaliyadaha reer Puntland inay u ahaayeen buddige. Waxaan u mahad celinaynaa degmooyinkii iyo magaalooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliyeed iyaguna soo gurmaday halkan laga xusay, ee magaalada Muqdisho leh, ee magaalada Beledweyne leh, ee magaalada Jowhar leh, oo iyagana ay ka yimaadeen gargaarka laga soo diray gurmadka ah ee halkan loogu soo gurmaday. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada, guddiga ganacsatada iyo ganacsatada reer Muqdisho oo iyaguna runtii ka qayb qaatay gurmadkii halkan loogu soo gurmaday. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo run ahaantii markii, maxaa la yidhaahdaa, faktii ugu horraysa ama xilligii ugu horraysaba ayaga laftigooda ka soo qayb qaatay oo qoondadii beesha caalamka dhaqaalaha ayna siinaysayna ka soo gaarsiisay gurmadka loogu gurmanahayey daadadka ku dhuftay halkan Qardho. Ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Inta haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso faahfaahin kooban oo la xidhiidha wixiina soo galay iyo wixii baxay iyo wixii hadda inoo yaalla. Annagoo mahad celinaynaa, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso inayna soo gaadhay, markii laga tago lacagaha kaashka oo iyagana aan sheegi doono iyo raashinka laftigiisa iyo badeecooyin kaloo la qiimeeyey, inayna soo gaadhay raashin gaaraya 24,377 kiish iyo waxa la yidhaahdo shamiito 1200 oo kiisha. Raashinkaas waxaan rabaa inaan idinla socodsiinno inuu baxay raashin gaaraya 20,177 kiish in la bixiyey oo dadka la gaarsiiyey magaalada Qardho. Raashinka inoo yaalla maanta oo kaydkeena ku jiraahi uu yahay 4200 oo kiish, ma ahan gadbadood ee waa kiish weeye, iyo 1200 oo shamiitaah ayaguna inoo yaallo. Waxyaalo yaryaroo agab kaloo yaryar ayaa jira oo yaalla iyaguna, oo sharaab leh oo biyo leh oo timir leh, laakiin waa alaabo kookooban weeye oo haraadiya, laakiin waxyaalaha ugu weyna hadda inoo yaalla kaydka raashinkaas weeye. Waxaa baxay oo wax la gaarsiiyey, dadka wax la gaarsiiyey, 12,720 qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey raashin ku filan. Waxaa kaloo gogol la gaarsiiyey, ama joodariya ha haato ama agabka kale maacuunka ha haato, 1330 qoys. Waxaa la qaybiyey xoolo dhan 450 neef ayaa la qaybiyey oo waxaa la siiyey oo ari ah, waxaana la siiyey dadkii ay xooluhu biyaha kala tageen iyo dumarka ariga qala oo laftigoodu maaragtay dhibaato xoogle ay soo gaadhay. Waxaa kaloo jidha 4534 qoys oo lacago kaasha la siiyey, lacagahaasna ay yihiin lacagihii hay'adaha inoo ka imaanayay oo hadda halkan uu ka akhriyay guddoomiyuhu, lacagahaasna ay qaarkood muddo u soconayaan dadkaas. Haddaan intaas idhaahdo, waxaa jira hantidiina soo gaadhay oo meelaha kala duwan ka imaanaysay. Hantida ugu xoogga badan marka laga tago dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada kala duwani xoolihii ay soo dirayeen degmooyinka Puntland iyo magaalooyinka Puntland, waxaa jira hanti ka timid oo raashinkan hadda aan sheegayna leh oo agabkan kaloo aan sheegayna leh. Waxaannu lacagaynay marka qiyaastii xoolahan ina soo galay degmooyinka Puntland. Marka degmooyinka Puntland ee kala duwan waxaa naga soo gaaray raashinkii iyo agabkii naga soo gaaray, markii lacag loo bedelay waxay noqotay $1,068,306.5 ayay noqotay. Hay'adaha caalamigaa lacagtayna ka soo gaadhay ee ah lacagta hadda la xusay ee afarta kun iyo dhowrka boqol ee qoys u soconaysa waxa weeye 357,800 oo dollar weeye. Lacagta waxa weeye $1,660,117.96. Waxa weeye gurmadkii kala duwanaa ee dalalkii hadda la xuso dibadaha jaaliyaduhu ay soo direen ama dalka gudihiisa laga soo ururiyey. Waxaa intaa dheer 1 milyan oo lacagtaan ka hadlayay ee dowladda federaalka ah qoondadii ay soo didhay ah ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo jira dalalka meelaha ay kala duwan ee Soomaaliya waa la xusay lacagahaas. Marka waxaan rabaa markii la isku daro oo lacagta dowladda federaalka qoondadaynoo kaga timid, lacagaha dibadaha iyo dad kaloo khayrka qaba ay soo direen ee hadda Sheekh Fu'aad uu ka hadlay, iyo degmooyinka lacagtoodii alaabtoodii la qiimeeyey oo 1,068,306.5 dollar noqotay, iyo hay'adaha toodii oo 357,800 oo dollar ahayd, markii la isku daro waxa weeye gurmadkana soo gaaray oo lacag loo bedelo $4,086,224.46 ayaana soo gaaray. Waxaan ognahay meelaha qaarkood weli inay jiraan dad ku jira dadaal inay soo gaarsiiyaan wixii ay aruurinayeen ama lacagaha ay aruurinayeen, weliba jaaliyadaha inay soo gaarsiiyaan gurmadka. Iyagana waa u mahadcelinaynaa sida aan dadka kaleba ugu mahadcelinay. Waxaan rabnaa halkaan maanta inaan kaga dhawaaqno, iyadoo ah 10-kii bishii lixaad 2020-ka, inaan soo xirray wejigii koowaad ee gurmadka, ama ha ahaato dalabkii dadka lala hadlayo dhahayo war ka soo gaara, ama ha ahaato dadkii kala duwan ciddii wax keenta waa la soo dhowaynayaa, laakiin gurmadkii wejigii koowaad inuu xirmay aana u mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa hantidan aan ka hadalnay, dhaqaalaha inta inoo yaalla waa inta hadda uu sheegay lacagta kaashka 2,660,100.
$17.96 waa lacagta kaashka ee maanta inoo taalla, iyo 4200 oo kiish oo raashina iyo 1200 oo shamiito ah. Waxaan rabnaa marka hadday tahay lacagta iyo raashinka laftigiisoo lacaga intaba waxay haddii ilaahaydma qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee gurmadkii, wejiga labaad ee loogu wax lagaga qabanayo dhibaatadii ka dhalatay ee daadadkii ku dhuftay magaalada Tanqardho iyo soonaheeda iyo dadka degganba. Haddii ilahaydmo wejiga labaadna wuxuu isugu jiri doonaa dhibaatadii gaadhay dadka, hadday ahaan lahayd dhaqaalahooda, hadday ahaan lahayd hantidooda, iyo sidii loo eegi lahaa iyo sidii muhiimadda loo siin lahaa dhibaatadii, maxaa la dhibaatada ay biyuhu ku dhufanayaan ama ku geysanayaan magaalada, iyo sidii xal waara haddii lahaydma loogu heli lahaa, insha Allah. Waxaan rabnaa halkan marka inaan ka sheegno waxaa jira guddi dhaqaale oo gaara oo isagu dhaqaalaha gacanta ku hayay, maadaama raashinkii yaallo, maadaama lacagtii aynoo taallo qayb ka mid ah, guddiga dhaqaalaha ayaa si gaara gacanta ugu hayn doona. Wejiga labaad marka la gelayana waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweynuhuna inuu yimaado, inoo xarig furo, markaasna farsamada ka timaada sida loo gelayo iyo sida howlahaas looga bilaabayana shaqooyin badan oo la haya ayaa jira iyo daraasado gacanta lagu hayo. Markay soo dhammaystirmaan hawshaa la geli doonaa haddii lahaydmo. Inta ka horraysana lacagta iyo raashinka iyo shamitada iyo wixii la xiriiraba waxaa gacanta inoo ku hayn doona guddiga dhaqaalaha oo culimmaduna ka mid yihiin, wasiirka maaliyadda oo aan hadda ku wareejin doonana oo alaabtaas la wareegi doonana iyo hantidaasba oo isaguna guddoomiye u yahay.
Ujeeddada shirkan jaraa'id loo qabtay waxaa sheegay raggii ugu horreeyey. Qayb culimmadii bay ahaayeen, way duceeyeen wixii dadkii la baxay way duceeyeen. Qaybna waxay ahaayeen xogtii meesha soo gaadhay oo ahayd dhaqaalihiina soo gaadhay, ama ha ahaado xoolo ama ha ahaado raashin ama ha ahaado lacag, meelahay ka kala yimaadeen iyo dadkii bixiyey dhammaantood waa loo mahadceliyey. Anugu waxaan si gooniga ugu mahadcelinaya hay'adaha hadda meesha uu ka sheegayey wadaad ka sheegayey oo iyaguna gurmadka qaybtooda ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba ka soo gurmatay oo ka qayb qaadatay arrintan loogu gurmanayey magaalada Qardho iyo shacabkeeda. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dowladda federaalka oo iyana ka qayb qaadatay mas'uuliyaddii ay lahayd gudatay oo soo didhay lacag ay kaga qayb qaadatay arrinta fatahaadda. Intaa markaan dhahno, sida wasiirku sheegay, waxaa la soo gebagabeeyey wejigii koowaad oo ahaa wejigii gurmadka oo dadka wax lala soo gaari lahaa. Waxaa hadda loo gudbayaa wejigii labaad oo ahaa magaalada, ayna ugu muhiimsan tahay magaalada iyo sidii biyaheeda wax looga qaban lahaa iyo wixii cawilcelin ah oo dadkii hadday suuragal tahay ay imaan kadho. Wejigaas baa loo gudbayaa, wejigii labaad ah baa loo gudbayaa. Sida uu sheegay Fu'aad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, lacagta aan hayno waa la sheegay, akoomadaasay ku jirtaa, waa tirada intaa leh. Raashinkana waan la wareegi doonnaa beri subax, 4200 oo raashina iyo 1200 oo ah shamitaa waa la wareegi doonnaa. Wejiga labaadna, sida wasiirku sheegay oo ah guddoomiyaha guddiga guud ee gurmadka magaalada Qardho suu sheegay, wejiga labaad iyo daahfurkiisa iyo sida loo qabanayo kolley madaxweynuhu waa ka soo qaybgeli doonaa. Annagana sidaan maalintii hore ballan qaadnay, ama dawlad ahaan ama guddiye ahaanba, wixii na soo gaaray, wixii aan bixinay waa sheegnay, 12,000 oo qoys wixii la siiyey weeye. Wixii kale oo na soo gaarayna waa sheegnay tiradoodii oo waa taallaa. Marka ay baxdaanna siday u baxaaneen sidaasoo kale baan u sheegi doonnaa haddii Rabbi idmo shilin walba meeshu ku baxay. Taasi waxay keenaysaa niyadsami in ummaddu wixii ay soo didhay ama internationalka waa ku jiraan hay'adaha waxay soo direen inay gaadhay ummaddii loogu talagalay. Dowladda Puntland iyo culimmadeeda iyo dadkii shaqaynayeyna ay noqdaan dad islaama oo wixii ummadda loogu talagalay geeyey. Aad iyo aad bay markaas u soo dhoweynaysaa transparency wax la yidhaahdo, in ay caddahay shilinkiina soo galay iyo meeshu ku baxay. Waanuna ballan qaadnay maalintii u horraysay, madaxweynuhu waa ballan qaaday wixii yimi iyo say u baxeen in ummadda lala wadaagayo haddii Rabbi idmo. Hadda kadib waxaannu gelaynaa wejigii labaad. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saxaafadda oo si weyn ooga qayb qaadatay min bilow ilaa dhammaad oo meel walba gaarsiinaysay khabaarta iyo howluhu say u socdaaniin dhinacay doon ahaadeen. Waxaa ugu muhiimsan TV-ga dawladda oo aan aad ugu mahad celinayo, TV-yada kaleba iyo dhallinyarada iyagu iskood u shaqeeya, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidamada dawladda Puntland oo si fiican ooga qayb qaatay.
Iyana gurmadka uga qayb qaatay oo xitaa ku jiray dadkii wax keenay ku jiray, aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa. Iyo habeennimadii wixii dhacay, raggii ciidamadii xerada Xorgoble ku xaraysnaa oo madaxweynuhu dallacaadda dhammaantooda siinayay iyo shaqooyinkay qabteen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka shacabka reer Qardhood oo iyaguna laftigoodu howlaha ka qayb galay, si wanaagsanna oo la shaqeeyey dadkii iyaga u soo gurmaday oo la shaqeeyey, dhammaantood waa u mahad celinaya.